Nimanka argagixisada ahaa ee intaasoo sana aad la soo dagaalayseen, ee waagii intaad Gaalkacyo uga soo tagteen ilaa aa ku geyseen cirifka kale ee aa ogeedeen, maanta maalin ay ka tabar daran yihiin ma jirto. Sidoo kale maanta maalin aan ka fursad badan nahayna ma jirto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayagoo raxanraxan ahe waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa ku biirnasaan dalka nimankaan argagixisada uga xoreyn. Waxaa heli doonnaa waqti aanan dheeraynin dhallinyaro tiro badan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo safka dadaalka iyo jihaadka nagula soo biiri doono. Markay nagu soo biiraanna, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah waa ruqaansan doonnaa, soomaan? Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaan nimanka argagixisada markoodii ugu dambeysay, maadaama ay tabartoodiina meeshaad wada ogtihiin ay marayso, annagana diyaargarowgeyna iyo niyaddeena ay aad u sarreyso, waxaan rajaynaynaa in waqti dhow nimankan argagixisada ay taariikh noqon doonaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in taariikh madow oo soo martay ummadda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay noqon doonaan oo laga sheekeeyo oo la dhaho hadda ka hor niman argagixiso Al-Shabaab la dhahaya ummaddan dhibi jira in la dhihi doono.